Hooyo la-aan iyo aaba la-aan baa markaas dareemay. Aabbahay khaladka maanta aan dhihi karo uu iga gala wuxuu yahay meeshuu hooyadii igu celin lahaa, meelaysan hooyadiisna joogin, aabihiisna uu joogin buu iga tuuray. Ilma adeeradiis wanaag kalama aana kulmin. Soo noloshaydii $2,500 xitaa way siisteen dadku aabahay ii diray $2,500. 2018-kii imisaan jiray? Waxaan dhashay 2004-tii.
Ka gooya. 20 iyo meeqa tahay? 20 iyo waxaad tahay iyo 2 jir.
Imika sanadkii 21aad baan galay.
Haye, naag yar baa tahay.
Yaa.
Gabar yar baa tahay.
Haa, caqabado fara badan oo aan halkaas kala soo kulmay kadib 2020-kii waan kasoo kabsaday. 2020-kii bishii koobaad baa baasboor Soomaaliya aan samaystay, bishii labaadna waa ku duulay, airportka Addis Ababa kaga degay. Airportka Addis Ababa transit baa ku ahaa, airportka Jigjigaa ka degay. Tigidhkaygu wuxuu ahaa Muqdisho to Jigjiga. Addis Ababa transit baan ku ahaa, fiisadan ka qaadanayay. Waxaa dhacday hooyadii baa u tegay. Ani waqti xaadirkaas hooyadii Raasay joogtay. Hooyadii baa u tegay. Marka aan Raaso laiga soo wareejinayay oo waqti kolley qof reer Fiqi Cumar oo hoos joogaya hadduu jiro, Bakool markii laga soo laabtay bay ahayd, oo weliba 3 sano lasii joogay meesha degmo lagu dhawaaqay. Markii maxaan ku rahday, aniga hooyadii aan kasoo tegay, ilmo yar baan ahaa dee waqtiga Jigjiga laiga soo wareejinayay, ama aabahii xitaa aan soo raadsanayay, ama Soomaaliyadan xitaa uu iga soo tuurayay koonfurta, ilmo yar baan ahaa. Laakiin maalinkan u laabanayay hooyadii 2020-kii, naag weyn qof isku aragto oo waxaan ahaa 5 sano ka hor taleefon weyn qaadatay oo magaalo soo aragtay oo dee iswadaan ahaa. Raase markaa tegay 2020-kii, internet may lahayn, maxaan ku rahday, Allah mustacaan, afkayga been ka dhowr, waxaa kaloo aysan lahayn leyd maysan lahayn. Generatorka suuqa yaala baa taleefonka la geysanayay. Haddaad u baahatid inaad taleefon aad ku hadasho ama internet aad isticmaashid, Hargeysa yar ama buundada laba qabalo oo labada dhinac ka kala xiga, dhinaca Oromiya iyo dhinaca maxaan ku rahday Goday ka kala xiga baa loo kala aadayo, bajaaj loo kareysanayay si loogu soo hadlo. Ma fahantay? Wayna kululeed, ma aana joogi karaynin, waa inaag magaalo soo aragto, teleefon weyn haysato baan ahaa. Wari dhammaan waan kasoo tegay, Jigjigaa imaaday 2020-kii, waa dhamaystay. 2021-dii hooya ahay, beebadeyda aabaheed baa isguursanay.
Nin baad ma guursatay? Meeqa jir ataa markaa?
Dab idinku xisaabiya de, anu waxaan ka xisaabin karayaa waa yarahe.
Ii sheeg.
Gabadheeda yar iminka sanadkii afraad bay gashay, anna sanadkii 21aad baa galay.
Waxaa ahayd 18 jir.
Aniga bes waxaa ogahay in Ikhlaas markay 1 sano jirtay aan jiray 18, markay jirtay 2 sano aan jiray 19, markay jirtay 3 sano aan jiray 20. Hadda sanadkii afraad ba iyada ay ku jirtaa, anna sanadkii 21aad baa.
Naag weyn baad ku guursatay, soco caadi weyn. Gabdhaha 14 ku guursadeen.
Oo maxaa intaas intii ka horeysay beebdeeda yar aabaheed waaba shalay $2,500 baa la siistay baan kuri caqabadaan kala soo kulmay dadkii
Nin baa lagugu daray maa ka wadaa?
Haa, 2018-kii mise jir baana markaa 2004-tii aan dhashay.
Waxaad 14 jir.
2018-kii baa $2,500 la siistay.
Nin odayoo majeedhaan lagugu daray.
Maye, aabahii ilmaadeeradiis baa igu daray, Soomaaliya ahayd, Hawiyuu ahaa, wuxuu ka ahaa xitaa ma garanayo.
Marka ma isguursateen ma aqal gasheen?
Taaj baa lai xidhay, maxaan ku rahday, waa lay hooyey, laakiin hal habeen baan reer u ahaa, hal habeen buu naageystay, waa ka fakaday.
Ah, ishiisi waa kugu dhacday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Birgo ka dhigtay.
Maxaa ila igu dhacdaa warii dhammaan markaan aniga 2020-kii subaxa iska joog, waa kasoo laabtay, waa aniga kule Raaso iyo hooyadii waan qaban waayey. Anyway, waxaa imaaday Jigjiga imaaday 2021-dii, beebadeeda yar aabaheed baa isguursanay. Nasiibu adu waxaa isguursanay bishii shanaad miya meelahaas isguursanay, bishii afraad, bishii shanaad midkood baa isguursanay. 2 bil miya mise bil markaa wada joognay, ilaahay beebadeedu iyo calool geliyey, Ikhlaas waa dhalay. So waxaa dhacday marka inii ii sheegay wax walba waa calaf. Kolley gabadheeda aabaheed waa kala boodnay. Aa kala boodnay xumo.
Yuu ahaa?
Wuxuu ahaa akishuu ahaa.
Okay. Waya.
Beebadeeda aabaheed waa kala boodnay. Kaamirada saa loo furtaa dee?
Sida loo furtaa aan ku sheegaa, dhag waa kaas, qabo qabo.
True amban. Ya Allah.
Gabar fiicanaaba tahay, aan la heli karinba.
Cidda inaa isxigna waa ogtahay, isla soconaa.
Ajir Allah kaa siiyo. Waaya kaamiradaa dee seefgaraysa gabadhay. Adu ma reer waqooyigaa tah, adeer?
Waxa reer waqooyina ma yihiin, waxaan kasoo jeedaa dowlad deegaanka kasoo jeeda.
Ma ogaadeenaa tacagta dheer mata?
May, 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 naag reer Fiqi Cumar, laakiin ani waxba iguma taalo.
Raaxi maaragtay ninaan ku soo shargareeyay nambarkiisa.
Firtar hagaagsan baan la ahayba dee.
Maya, yaa waa Daahir ninkaas?
Makuu soo qoraa magaciisa?
Ii soo qor haa.
Daahiro, Nijmo waayaa qofka xanuunsan.
Najma Cabdimaykal waay.
Ah, beerkeeda 50-50 waayaa la yidhi, si kali laaba bal ugu duceey.
Hadda ku tufaya, sug aan Ifraax u diray.
Aya.
Aamin Cali Dheerana lacagtaada ii soo dirtayaa, $385 ay kuu soo dirtay. Ii soo Hay macalinta.
Maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo, qof daacada wey. Daa qurux badanaata, maxaad maanta naga wareeraysa? Sheeqaashu waaba carabba, dadka sheeqaashu lagu waa carabba. Annaga iyo carabtaas aa wada dhalanay, dadkan waa badada carabe.
Filterkan iska bedel ku mid kala saaran.
Sidee loo bedelaa? Si loo bedelaa ma garanayo.
Filter sanka ku dheeray meheli.
Walla.
Ingiriiska ahay maaha.
Maalin anoo filter sanka ii dheereynaya raadinaya, Daahirow, mid waxaa igu soo aaday anoo san yaro sanka iga sii hireeyo, haddana wuxuu ka sii dhigay dhoob yar oo saa loo soo sawirkaas haddaan ku tuso qosolkaa kaa dhamaanayo.
Sankii u weynaada haddan.
War anaaba raadinayo waxa sanka ii weyneeyey, wax afka ii weyneeyeyba, afka iyo sankaanba waxaan ka ahay dhicis, wallaahi
Hadda ka hor baa bahayaa fiber oo lacagta iga jirto, lacagta iga bixi weysay. Yaa waxaan soo wada galnay aniga iyo Daahir.
Ma isiis, anaa kala baxaaye, ma isiist.
Aniga iyo Daahir Diini iyo Agshay iyo Talikaashay was aqoon weyne. Markaan soo hor fadhiisanay afartii, markaan soo hor fadhiisanay innagiiba is aqoon weynaba.
Wallaahi waa qoslay billaah.
Ilka cadcad basa arkaa. War Daahir Diini miyaa? Ilka cadcad bas. War Talikaashay caaw war caawe.
Laa xawla walaa quwata. Bal bahasha lacagta kugu jirta bal ii soo dir, anaa kasoo baxsanaaye.
War meesha Daahir Cali soo hadlaa, luuqa ka soo baxay leeyihin. War aniga weyn luuqa waxa ku jira, luuq kuma jire idin meey.
Waa jiisto filterkii laga ilaabay waaye, Ilaahay kuma tusi, laa xawla walaa quwata.
Wallahi filterkan gabdhaha, filterka haddii ninka sameeyo oo muslim ahaan lahay, gabdhaha ajiru keeni lahaa diinta
Jiisto bilaa filtera, Ilaahay kuma tusi, oo ma tagi lahayd, Daahiro.
Haye gabadhay, magacaaga saddex iigu bilow.
Aniga Xamdi Cabdiraxmaan baa la dhahaa, Xamdi Cabdixayi Cabdiraxmaan.
Xamdi?
Xamdi Cabdixayi Cabdiraxmaan.
Aabbaha sheekh maya?
Aabbahay haa.
Okay, sii daa marka. Sheeqaa see qudubiyaa ka tah?